Maxaad ka taqaanaa warshadda nukliyeerka ah ee haddii huwantu ay duqayso dalalka Carabta lagu halaagsamayo? Biyaha la cabo ayaa la waayi doonaa, badda Beershiya oo dhanna waa ay sumoobi doontaa. Maadaama baddu ay tahay mid yar oo xiran amaba oodan, waxaa adkaan doonta in sunta laga saaro. Halkaasi lama duqayn haddii ay dhacdana, wax badan oo aan la filayn ayaa ku xigi doona. Waxaa jira goobo muhiim ah la tuhunsan yahay islamarkaana uu yaal nukliyar, balse mid keli ah ayaa xaaladda gobolka bedeli kara. Ma aha gantaal qarxaya, mana aha warshaddii hubka, balse waa warshad kale oo ay masiibooyin aan la mahadin ay ka dhici doonaan. Si fudud ayay huwanta ay u burburin karaan. Arrinkuse ma aha ma la burburin karaa, balse waa cawaaqibta ka dhalanaysa iyo sida uu gobolka oo dhammi u dareemi doono. Halkani waa warshadda Busheer. Waa warshad nukliyeer ah oo soo saarta laytriga ama korontada laga isticmaalo dalka oo dhan. Waxa ay ku taallaa xeebta dalka Iiraan ee ku dhararsan badda gacanka. Warshaddu waa mid nabadeed oo loogu talagalay shacabka si ay horumarkooda iyo noloshooda ay ugu maareeyaan. Haddii gantaal lala helo amaba si ulakac ah loo liishaamo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya burbur baaxad leh iyo masiibo aan la mahdin doonin. Badda waa lagu kala carari doonaa, waxaana biyo la cabo laga waayi doonaa waddamo hadda isu arka qaar horumaray oo Afrika ka fiican. Goor aan fogaynse Afrika ayaa biyaha looga soo dhori doonaa. Waa haddii aanay qaaraddu u qaadin amba dhammay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa. Biyaha caadiga ah ee la cabo ayaa laga waayi doonaa dalalka Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Waxaa kale oo meesha ka bixi doona kalluunkii iyo wax kasta oo noole ahaa oo badda ku jiray. Waddamada Qatar, Baxrayn iyo Kuweyt waxa ay biyaha ay ka soo daldashaan badda, kadibna macaaniyaan si biyo la cabbi kara looga soo dhigo. Laakiinse hadda kadib biyaha badda lama isticmaali doono, waa haddii warshadda Busheer la qarxiye. Warshadaha dalalka gacanka Carabtu ma awoodaan in ay biyaha badda ay ka saaraan sunta radioactifeka ee nukliyeerka ka yimid ee biyaha ku dhex jira, ama uma qaabaysna in ay biyaha ay ka sifeeyaan shucaaca nukliyeerka. Xalku waa in laga cararo oo la iska daayo. Warshadda Busheer oo xeebta ku taalla marka la burburiyo, badda ayay ku sii daynaysaa sun aad u halis badan. Iska dhaaf in biyaha badda la isticmaalee, xitaa kalluunka ayaa dhimanaya oo xeebaha ku soo caariyaya. Hay-adda nukliyeerka ugu qaabilsan Qaramada Midoobay ee IAEA ayaa huwanta uga digtay in la weeraro warshadaasi, mase aha kuwo wax ka dhagaysanaya oo tala raba. Ujeedkoodu waa sidee Iiraan u xanuujinnaa oo dhulka u dhignaa. Waxaa sidoo kale ka qayla dhaamiyey oo afka furtay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxa uu sheegay inaanu biyo la caba jiri doonin, kalluunku uu meesha uu ka bixi doono oo uu wada dhiman doono. Haddii ay arrintaasi dhacdana, waxa uu sheegay inaanay nololi jiri doonin. Bixisada kale ee balagga iyo belbelisada u tuurtay dalalka gobolka waxaa ugu weyn warshadda nukliyeerka ee xeebta Iiraan ku taalla. Waxba uma jirto caasimadaha dalalka Kuweyt iyo Qatar ee Kuweyt City iyo Dooxa. Wadnaha farta lagu wada hayaa, firig firig iyo daandaansina la dayn maayo. Sow iyagu dhulkooda kuma casuumin cadowga Iiraan. Goobtu waa xeebta koonfureed ee Iiraan oo aan waxba u jirin dalalka Carabta ah. Sumayntu waxa ay gaari doontaa ilaa iyo Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Keliya waxaa ka badbaadi doona, sida la sheegay, dalka Cumaan oo qura, kaasi oo ka soo yaro durugsan, ilo kala duwanna biyaha ka heli kara, maadaama dalku uu leeyahay laba badood. Khubarada arrinkan u dhuundaloosha ayaa sheegaya in walwalka ugu badani uu yahay badda gacanka oo ah bad xiran oo lagu hareeraysan yahay, marka laga reeba af yar oo laga baxo, taasi oo keenaysa in sumowga badda soo gaaro uu noqon doono mid sannado badan socda. Dalalka kale ay dhibaatadani ay saamayn doonto waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya ilaa Ciraaq. Dusha biyaha loogu dhaaminayaa daarihii Dubai. Warshaddan waxaa dhisay amaba gacan weyn ka geystay dalka Jarmalka sannadkii 1974-kii. Waa maalmihii malabka ee Iiraan iyo reer galbeedku ay isku cindanaayeen. Intaasi in laga sii ballaariyo oo la casriyeeyo ayuu ballanku ahaa, balse duufaankii 1979-kii ee xukunka looga tuuray reer Shaah ayaa saameyn weyn ku yeeshay, tiyo wax kasta ay halkaasi ay ku joogsadeen. Reer galbeedkii Iiraan isa siiyey iyagaaba sigtay oo dad laga laayay, safaarado loogu daatay oo madaxdoodii maxaabiis ahaan loo qabsaday. Waxaa kale oo ku xigay oo horumarka warshadaha nukliyeerka sii haleeyey dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq oo socday muddo 10 sano ah. Waxaa kale oo saameynteeda yeelatay cunaqabateyntii Iiraan la saaray oo socotay muddo sannado badan ah. Mar kale ayaa mashruucii dib u habaynta warshadda Busheer dib boorka looga jafay, iyadoo taageero laga helayo dalka Ruushka. Waa lagu liibaanay oo sannadkii 2012-kii warshaddu waxay dhalinaysay qiyaastii 1000 megawatts oo koronto ah, taasi oo gaartay dalka Iiraan oo dhan. Walaaca ugu daranay dagaalka keliya ma ahee, waxa ay warshadda Busheer ee ku taallaa meel u nugul dhulgariirada, oo haddii ay taasi dhacdo waxba aan uga duwanayn gantaallo lagu burburiyey. Dhulgariirku waa mid aan laga waayin Iiraan oo ku soo noqnoqda, Carabta badankeedse ma leh. Marka la eego qolfoofka dhulka iyo gibilka suurtogeliya dhulgariirka oo iyaga ka maqan. Hadda waxaa qof kastaa og yahay duqayn loo geysto warshadda Busheer in ay ka dhigan tahay gobolkii oo dhan oo la weeraray. Haddii ay huwantu ay ku dhufato, waxaa loo qaadanayaa ogaan iyo in Carabta loo dan leeyahay, maxaa yeelay waa ay ka warhayaan natiijada ka dhalan karta. Magaca Busheer sababta loo siiyey waa meel 17 kilomitir oo keli ah u jirta magaalada dhanka Koonfur bari dhacda ee Busheer. Waxa ay 1200 oo kilomitir ay u sii jirtaa magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Busheer waxay u dhexaysaa laba tuulo oo caan ku ah dhinaca kalluumaysiga oo la kala yidhaahdo Halileeh iyo Bandarge. Wax badan ayaa magaalada Busheer la duqeeyey intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq oo dhammaaday sannadkii 1989-kii. Markaasi waxyeello weyn oo laga walwalo ma jirin. Maxaa dhacay? Warshaddu ma dhammaystirnayn, mana lahayn wax sun ah oo deegaanka aafayn kara. Dib u yagleelidda iyo dhammaystirka waxaa mar kale dib loo bilaabay sannadkii 1995-kii. Waa goortii Ruushka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen heshiis hor leh si warshadda looga helo dab dalka oo dhan gaara. Konturaadda waxaa wada saxiixay hay-adda quwadda atomikada ee Iiraan iyo hay-adda Ruushka ah ee lagu magacaabo Atomstroyexport. Mar kale ayaa shaqadii waxaa curyaamiyey dhaqaale xumo iyo cillado farsamo. Shaqo joojinta waxaa kale oo qayb ka ahaa cadaadis ka imanayay waddamada reer galbeedka oo diidanaa, laakiinse kala bar ayay shaqadu maraysay. Joojinta warshadda ayaa khatar hor leh noqotay haddii deg deg loo ebyi waayo. Sannadkii 2007-dii ayaa Ruushku mar kale xilkaa dhabarka saartay, waxaana uu sheegay in uu warshadda uu dhammaystirayo, qarashka ka galana uu dowladda Iiraan uu ku dallacan doono, maadaama ay halis tahay in hawsha meel dhex looga tago. Ugu dambayn, markii la soo gaaray 2011-kii ayaa si rasmi ah waxaa u furay wasiirkii tamarta ee Ruushka ee xilligaasi, Sergey Shmatko. Bilowgeedii hore Ruushanka ayaa gacanta ku hayay, waxaase si buuxda dowladda Iiraan loogu wareejiyey bishii Sebteembar 2013-kii. Sanadkii xigay ee 2014-kii ayaa waxaa heshiis hor leh wadagalay Ruushka iyo Iiraan, tiiyoo laba dabdhaliye nukliyeer ah lagu soo kordhinayo amaba laga garab taagayo isla warshadda Busheer. Waddamada Khaliijka Carabta ma leh biyo la cabo, waxaana ay cabbaan biyaha badda oo dhanaankii laga saaray. Dhulka waxaa ku jira biyo aad u yar, meelaha qaarkoodna maba leh wax biyo ah. Ceelashu waa ay sii gurayaan, inta yar ee laga helana beeraha ayay u isticmaalaan, lamana cabo. Odoros la sameeyey ayaa sheegaya in dalalka Khaliijka Carabta, marka laga reebo Cumaan, dhammaantood goor aan fogayn ay biyaha ay ka guri doonaan, si kasta oo dhulka loo qodo oo biyo looga raadiyo. Maxay kula tahay adiga? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.